Ugu horeysa waan salaamaya saxaafadda iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan deegaamada aan kasoo jeerno, annagoo labada aqal ee xildhibaanada federaalka Soomaaliya ah. Waxaan codsanayaa in ay qolada goonigoosadka inay deegaanka faldamiyeedka ay ka wadaan in ay ka joojiyaan meydka iyo dhaawaca isa saaran ee ilaa xilligan talaagada ku jirana ay cid u helaan oo ka qaadaan culayska iyo ciidamada ay ku hayaan ee beebayaasha loo adeegsaday.
Waxaan ayidayaa marka u horeysa war saxaafadeedkii, war murtiyeedka aan soo saarnay annagoo ah xildhibaanada matala gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ayadaada kadib waxaan tacsi u dirayaa shacabkii lagu xasuuqay shalay ilaa daraad ayaa waxaan u diray oo welina socda hadda mudaharaadku. Waxaan u dirayaa tacsi intii dhimatay, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Mana dhiman, waa mujaahidiin, waa shahiid wey. Qofka marka gurigiisa lagu soo doonto oo dhibaato loo geysto, xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Inkastoo warmartiyeedku ku qoran yahay, waxaan hoosta ka xariiqayaa in madaxweynihii u sarreeyay dalka federaalka iyo maamul goboleedadii intay xala shireen ay kala reebeen gobollada qaar ay ka dhaceen dagaal oo ay ka tacsiyeeyeen, warmartiyeedkan ku saxiixeen, iyadoo gobolladii qaar dhiigga qubanayo ay caddahay oy socoto ay ka tageen. Dadka Soomaaliyeed dhiigoodu waa isku macaan, waa in isku si looga wada tacsiyeeyaa. Anagoo u tacsiyeynayna, annagoo ah sagaalka xildhibaan ee gadaasheeda ka muuqda iyo shacabkii maataqaanaan matalaynay intaba, waana ka xunnahay waxa ku dhacay. Waxaanan ugu baaqaynaa maamulka inuu si deg dega u joojiyo, ayna xaqdarro tahay shacab mudaharaadaya. Qof waxay ka mudaharaadayaan dadkoodii baa la laayay, dad baa la dilay, haldoorkii baa ku dhammaaday. Haldoorkii markii la dilay in la yidhaahdo ma mudaharaadi kartin, adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Waa waxay ay ka gadoodeen gobollada waqooyi ay xorriyadda u raadinayeen ilaa ay 30-kaa sano. Waxay ahayd in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jira ay ka cabanayeen oo lahaayeen waxay nagu sameeyeen xadgudub ah inaan hadli weyn oo nala xirxiray. Marka xirxirkii in ayagii sameeyaan waxay shalay ay ka cabanayeen, waa ka xumaa ayagoo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa dhiigoodu waa isku dhiig. Kuwa waan ka tacsiyeynaa kuwa kale gobollada keenuna waa dhiigaga ummadda Soomaaliyeed ka mid yahay. Weliba waxaan xusayaa gobolka haddeertaan laga aamusay, Soomaali oo dhan ay ka aamusantahay, inuu yahay gobolkii ugu horreeyay ee diyaarad lagu xasuuqo ayada oo la difaacayo dalka Soomaaliyeed. Magaalada Taleex oo taariikhi ah oo la ogyahay in Soomaali dhan ay indhaha ka tirsato, waa ka xumahay, waa cambaaraynaynaa, mana ka joogsanayno, waana ku soo noqnoqonaynaa meediyada. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.